Waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco. Guushaa taariikhiga ah ay gaadhay waan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciyaartooyga, waxaan u hambalyaynayaa taageerayaasha xamaasadda leh, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha reer Burco ee sida sharafta leh iyo inta dunida ka daawanaysayba ee qalbiga iyo niyaddaba ka taageersaneed. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan hambalyaynayaa oo si khaas oo hambalyaynayaa goolhayaha kooxda degmada Burco oo runtii Sacad, oo runtii haliyey ahaa oo muujiyey. Markaa kii badiyaaba waa bahdeen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa nimeesha la yidhaahdo xidhi kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaarahaba oo noo soo qabanqaabiyeyna waan hambalyaynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Burco ha noolaato.
Waxaa noo sharafa maanta inaannu ka qayb qaadanno koobkii horyaallada Somaliland ooy maanta ku guulaysatay degmada dawladda hoose ee Burco. Waxaannu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiintii wasaaradda ciyaaraha iyo mas-uuliyiintii gobolka Saaxil ee sida sharafta lagu soo dhoweeyey. Waxaannu mar labaad u mahadnaqaynaa shacabka reer Burco oo maanta muujiyey taageero miisaankooda leh oo garoonka ka dhex joogay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa bahdii kooxda ciyaaraysay degmada Burco oo runtii muujiyey ciyaar wanaag. Waxaa kaloo ay muujiyeen guul ay sugeen saddex gool oo saddexduba arkayseen siday qurux badnaayeen. Cidda aynu la tartamaynay oo arkayseen wadda caasimaddii ba ahayd. Maanta waynu faani karaynaa, waxaananu rajaynaynaa insha Allah haddii la haydhaa in guulo dambena ku xigi doonaan. Waxaannu jecel nahay xildhibaanadii iyaguna sida qiimaha leh dee qayb ka ahaa tartankan oo qiimeeyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu waana qiimayseen, annaguna insha Allah waa idin qiimayn doonnaa. Guul baa u soo hoyseen qof kastoo shacabka Burco ah iyo shacabka reer Somalilanaba. Ciyaaruhu marka la ciyaarayo ee xamaasaddaa lagu ciyaarayo wax ka wanaagsani ma jirto. Waa arkaysaan amniga iyo nabadgelyada aynu runtii Ilaahay inagu sugay. Waxaanu rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisana inaynu qaadna haddii Ilaahay idhaa reer Burco, taasaynu ku talagelaynaa. Horyaalkani 3 sano saddex goorun buu jiray iminka. Marka laba horena Hargeysaa qaaday, maantana innagaa qaadnay. Laakiin se tay naga maqneed waxay ahayd koobkii gobolladeen 17 sanno inoogu dambaysay. Kaana insha Allah gacmaheenna aynu ku soo geli doonaa. Berigii dhoweydna waa tii aynu dee daad madhowdhow aan naga fogeyn baa inoo yar hayey. Sanadka dambe insha Allah waa gaadhina.
Aan la soo koobi karin u dirayaa ciyaartooyga Burco. Waxaan hambalay anigu saaka salaadii waan sii hambaleeyo, guul baan u rajaynayaa. Waa guushiina way gaadheen. Waxaanan aad ugu hambalyaynayaa tababaraha kooxda iyo dhammaan ciyaartooyga oo dhan, gaar ahaan goolwadaha. Waxaan leeyahay hambalyaan idiin dirayaa. Anigu saakaba waan isa sii caddeeyo, waxaan ahay guushu waa xagga Burco. Burcana calankeedaa taagan. Midnimadaa iyo wada jirka ay maanta ku ciyaarayeen waa inay sii wadaan si fiican. Waxay ka muuqataa maanta reer Burco inay midaysan yihiin, kubadda cagta ay koobka qaadeen. Waxaanan leenahay guul, guul.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.